Wasiirka maaliyadda Galmudug oo uu soo magacaabay Madaxweyne Baasto, ahna guddoomiyaha golaha midnimada iyo badbaadada Galmudug, Cismaan Maxamed Cali Socdaal, Cismaan Dheere, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaarbacadde, iyo guddoomiyaha dhallinyarada ee Galmudug, Caruuse Macalin Maxamed, ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha lagu soo dhoweynayey wasiir Socdaal.
Maanta waxaa mahad noo ah inaan soo dhoweyno wasiirkeennii maaliyadda, ahna guddoomiyaha golaha badbaadada Galmudug. Soo dhoweynta maanta o dhan aan u taagnayn, qorraxda u taagnayn, dhammaan arrimaheena bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, soo dhowaana ku leenahay.
Golaha midnimada iyo badbaadada Galmudug, ahna wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Cusmaan Maxamed Cali, waxaan leenahay mudane guddoomiye, mudane wasiir, ku soo dhowow shacabkaagii, magaaladii Cadaado, xaruntii baarlamaanka oo aad maaragtay ka shaqo tagtay arrimo siyaasadeed iyo maaragtay horumarinta arrimaha Galmudug. Intaba warbixinteeda waa kaa sugaynaa.
Cismaan Maxamed Cali Socdaal, Cismaan Dheere, oo safarkiisa uga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa sheegay in dhowaan Cadaado uu soo gaari doono guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, islamarkaana lasoo xiri doono kalfadhigii ugu dambeeyey ee xildhibaanada Galmudug.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaan 3-4 bilood ka bacdi inaan ku soo laabtay xaruntii baarlamaanka Galmudug, lafdhabartii iyo hooyadii Galmudug inaan ku soo laabtay, si nabad ugu soo laabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Intaas ka gadaal, inta annaga aan maqnayn, aniga iyo dad kale, wafdi kale ila socday, waxa weeyaan waxaan ku maqnayn danaha dadkaan ku maqnayn inaan Galmudug wada xaalkooda og tihiin, bal in xaaladdeeda sidii mataqaanaa si sharciya ama dowladnimo ah qaabkii loogu dhaqi lahaa. Waxaan la kulannay hay-ado kala duwan ayaan la kulannay oo ay dowladda federaalka iyo waxgaradkii Galmudug ka soo jeeday. Ujeeddaduna waxay ahayd in Galmudug maaragtay loo sameeyo system ama dowladnimo loo dhan yahay oo laisku raacsan yahay. Waxaan rabaa inaan halkaan iska sheego, waxaa nugu soo fool leh wafdi ballaaran oo ka socdo baarlamaanka, uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka, si kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka Galmudug oo Cadaado loogu soo mataqaanaa gebagabeeyo, loona gudbo doorashadii xorta ahayd oo Galmudug. Wafdigaas dhowaan u imaanaya insha Allah. Waxa weeye taas waa mid. Midda labaad waxa weeye, walaalayaal, Cadaado sidii laydinkaga bartay martigelintii dadka Soomaaliyeed aad ku soo dhowaynayseen weli waa laydinka rabaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay horumarka Cadaado ka socda, ay ugu horreeyaan shaqada ay wadaan guddiga isxilqaan, dhismaha ay wadaan oo sharafta leh oo maaragtay qaranka Soomaaliya wax u taraya, dalkeena wax u taraya. Aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay nabadgelyada meeshaan ka jirta.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in bartamaha sanadkan 2019 lagu qabto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.